Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn: maxaa galabta dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed oo kulan qaatay? Erayadii carada lahaa ee Madaxweyne Xasan hortiisa ay ka sheegeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed maxay ahaayeen? Waxaan soo gudbinaynaa odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed oo weji cusub ula soo baxa Madaxweyne Xasan kadib markii uu u gudbiyey qorshihiisa xiga ee Koonfur Galbeed kadib ceyrintii Lafta Gareen. Xarrin xasaasiya ayaan halkaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, ninka halkaa idinkaga muuqda waa Nabadoon Abaabul. Waxa uu ereyo gafa ku sheegay qaar ka mid a madaxdii Koonfur Galbeed, si gaara Taliye Shub ayuu leeyahay.
Oo ugu horeeya Taliye Shubo 80 jira oo waree xafaayada ugu jirtousa dadka cayaya soo shaybahoo inta cudur Ilaahay Soomaaliya u keena nus ka degsaday. Waxaa waaye dalka isku kornoolaashada jaajuuseenta Amxaarada oo nagu dhex nool. Hal hal shicibka Soomaaliya waxaan uga codsaynaa hal hal inay usoo.
Arrintan durbadooda ka taagan iyadoo la leeyahay in oday dhan oo difaacaya dowladdii dhexe oo biilkiisa ay bixiso oo ay hotel yacni inta u kiraysay wixii uu doono sheega waxay sumcad dil ku tahay dowladdii federaalka. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa ereyada adag ee Nabadoon Abaabul u adeegsaday Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub iyo sidoo kale dad kale. Waxaan kaloon eegi doonaa xubnihii wasiirada ahaa ee dhowaan uu xilalka ka qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyagoo ilmeynaya maanta xilalka wareejiyey. Bal waxaan soo gudbin doonaa maxaa ka ilmaysiiyey Wasiir Caydiid oo isagoo ilmada qubaaya xilkii wasiirka warfaafinta wareejiyey. Juxana wuxuu yidhi erayo yaab leh. Haddaba maxay ahaayeen ereyadii lama filaanka ahaa ee Juxa uu ka jeediyey xil wareejintiisii? Sheeko ku saabsan ayaan idinkaga haynaa, qodobo kalena waa daawo doontaan. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo waxa dhex mara Madaxweyne Xasan iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Nabadoon Abaabul iyo ereyada uu u adeegsaday Lafta Gareen iyo Taliye Shub. Ma tahay wax meesha ku jira in Abaabul oo difaacaya dowladda uu dadka aflagaadeeyo? Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed oo jawi xasaasi ah ku jirta dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan aad indhaha loogu haayay. Kulanka ayaa dhex maray bahda dhaqanka ama odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed qeyb ka mida oo lasoo xulay iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheikh oo maalintii labaad maanta ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo odayaasha ayaa ka hadla arrimo badan. Madaxweyne Xasan oo Baydhabo ku sugan ayaa kulankan la qaata odayaasha, iyadoo kulanku uu daraa xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, sidii dib u heshiisiin looga dhex dhali lahaa dadkii walaalaha ahaa ee deegaankan wada degaya ama Koonfur Galbeed wada dega oo shaqaaqooyin yacni iyo xaalado aan fiicnayn ay soo dhex mareen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa si gaara odayaasha ugala hadlay hanaanka dhismaha maamul cusub iyo sidii ay yacni uga qayb qaadan lahaayeen doorkooda, maadaama la gudagelayo doorasho si loo helo baarlamaan iyo madaxweyne cusub oo ay yeelanayaan Koonfur Galbeed. Laakiin sida aan xogaha ku helnay, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha qaarkood waxa ay kula hadleen erayo adag, iyagoo ku yidhi: "Madaxweyne, nidaamkii jiray dowladdii federaalka ayaa naga dumisay iyada oo aan loo fiirsan, yacni maxaa beddelaya, maxaase soo kordhaya haddii tabtaan loo mara Koonfur Galbeed?" Dhinaca kale, madaxweynaha ay odayaashu u sheegeen, sida xoguhu tilmaamayaan, inay doonayaan in Koonfur Galbeed sumcaddeedii dhisnaato, iyagoo ay ismaamulaan, la mid noqdaan dowlad goboleedyada kale, laakiin aysan doonayn in faragelin toosa ay uga timaado dowladda dhexe, ciddii la rabana loo magacaabo, ciddii la rabana loo keensado. Madaxweynaha ayaase waxaa la sheegay inuusan wax dhiba u arkin hadalka odayaasha, iyo waa isagoo ku wargeliyey in keliya dowladda federaalku halkan u joogto inay nidaamiso, yacni deganaan u abuurto, xaaladda u wanaajiso Koonfur Galbeed, doorashana ay ka qabato, ciddii ay rabaanna iyagu ay soo xulo doonaan. Madaxweynaha ayaa sidaa u sheegay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, madaxweynuhu ma ka dhabay doonaa ereygan oo reer Koonfur Galbeed ciddii iyagu ay doonaan miyay keensan doonaan, mise Villa Soomaaliya ninka ay rabto ee ajandaheeda fulinaya ayaa halkan loo fududay doonaa inuu qabto? Waa su-aasha la isweydiinayo. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday xaalad jawi degana, inkastoo dhinacyada ay aad yacni odayaasha dhaqanku ay gadood badan qabeen, tabasho badan ay qabeen, madaxweynahana ay la wadaageen. Marka saaxiibayaal, kulankaasaa dhacay, kulanka ayaana ahaa mid xasaasiya. Odayaasha ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha waxay ku ballameen in kulamo kale la yeesho. Madaxweynaha ayaana ka codsaday inay arrimaha la fududeeyaan sidii nidaam cusub loo abuuri lahaa.
Maamulkii Lafta Gareen bedeli lahana loo dhisi lahaa. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Si guud magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyo culusa ka socda. Madaxweynaha ayaana amar ku bixiyey in la dejiyo xaaladda magaalada, hubka aan sharciga ahayn iyo cidda aan yacni nidaam ciidan ah oo saxa haysanna in magaalada laga qabto, yacni si gaara loo arrintooda loo gudagalo oo yacni loo xakameeyo ayuu madaxweynuhu dalbaday, iyadoo sidoo kale magaalada ay ka taagan tahay arrin ah in kala aargudasho iyo wax noocaasa ay jiraan. Taliye Shub oo waraysi xala bixiya waatii uu sheegay in laba nin oo la gubay ay hor yaallaan guryaha Aadan Madoobe. Horta arrintu waa xaqiiqo oo rag la gubay, la dilay way jireen, sawiradoodana halkan sooma dhigi karo oo Telegramka ayaa laga heli karaa, laakiin arrintaasaa jirta. Madaxweynaha ayaase la sheegay inuu arrintan ka carooda, amarna ku bixiyey in cid kasta oo ku lug lahayd falkaas lasoo qabto. Sidoo kalena waxaa jirta iyana in madaxweynuhu dalbaday in la baadi goobo dadkii magaalada ka baxay ee yacni ka baqdin qaba in la beegsado ee ku beesha ahaa Lafta Gareen, wixii noolna la keeno oo magaalada lagu soo celiyo, wixii dhintana xataa haddii ay jiraanba maydadkooda lasoo raadiyo. Marka dib u heshiisiin iyo indha indhayn iyo qiimeyn iyo xaalad dejin ayaa ka socota Baydhabo, saaxiibayaal, iyadoo haatanna yacni kala jiidasho madaxweynaha xaggiisa ah musharaxii ay dhisi lahayd Villa Soomaaliya magaalada ay ka socoto, musharaxiintii ugu badnaa ayaana halkaa isugu tagtay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino nabadoon Abaabul oo aan ognahay inuu yahay nabadoon dowladda difaaca, hotel ku yaal Muqdisho degan, lacagta laga bixiyo, gobolka lacag ka qaato, madaxtooyadana lacag ka qaato, ayaa afka furtay isagoo weerara Taliye Shub iyo nidaamkii Lafta Gareen ee Baydhabo laga saaray. Erayo laga fiicnaa ayuu adeegsada, sida inuu ku tilmaamo nin xafaayadi u xiran tahay Taliye Shub, sidoo kalena uu leeyahay cudur wixii Ilaahay abuuray dhig ka mida ayuu ehel leeyahay ninkan Shubka ah. Sidoo kalena ilmo Etoobiyaan, yacni Etoobiyaan dad u adeega ayuu ku tilmaamayaa qaar ka mid a madaxdii Koonfur Galbeed. Isagaan isla daawanaynaa, kadib ayaan wixii laga yiray iyo falaqayntiina ku aadan arrintan isla eegi doonaa.
Horeeyo taliishubo 80 jira oo waree xafaayada ugu jirtousa dadka cayaya soo shaybahoo inta cudur Ilaahay Soomaaliya u keena nus ka degsaday. Waxaa waaye dalka isku kornoolaashada jaajuuseenta Amxaarada oo nagu dhex nool. Hal hal shicibka Soomaaliya waxaan uga codsaynaa hal hal inay usoo gudbiyaan magacyadooda, waana sheegaynaa. Baydhabo xabad lagu bilaabo oo layska dhacsho Shub iyo igaarkiisa oo laga baxsho Raxan weynta samaysa waa ku mahadsanta. Digil iyo Melifle kala reebi maayo. Waxay Soomaalida u fureen buug cusub, waa iska dhacsheen, waa rajiim ku daahow ahay, rajiim ku daahay ninkii keenayaa la baxshay oo sharciga baxshay, ayakana si sharci darraa inay ku joogaanay rabeen. Sharci darrana dalka lagu joogi maayo. Hadda Kenyay ku yihiin qaxooti ay kasoo caytamayaan. Waxaan rabaa weliba weriyihii ina duulay ugu tega mahaas question mark waa in la saaro, calaamo in la saaro waa ow dadka caya. Xasan Sheekhna waa kaaga mahad celaa kaasoo maxkamad saara inaan lagu dhihin, maxaa yeelay xabsigow ku dhex dhima lahay ood iska gudbisa, waa ku mahadsan tahay. Dadna waxaa ugu iimaan daran nin banaanka joogaa nin inuu keenan rabaa, hal joogo madaxtooyadi fadhowna inuu inkiro rabaa. Qof laga yeelayo male. Koonfur Galbeed waa la dhisaa, South West waa la dhisaa, dadkii lahaayaa tegey, dadkii lahaayaa dhisahaayo. Wasiir Jaamac iyo Axmed Madoobe iyo inta uu wax ka sheegay odogan sheybka hoos sacsacay waa u mahad celaynaa, waana uga tacsiyeyeynaa, mana mudno inay u jawaabaan. Anaa ku faca odogi warramo dowlaan oday ilaalsha lahayna waa hoogta, anaa ku faca, waana soo dhoweyhayaa Baydhabo tigideedii. Waxaan idinkala dardaarmaa in lay baahdaa dhici karto ciidanka dhaloo gaar u baxay oo hariin barbarkiisa, hariin ma wada wadane barbarkiisa laftow ka dhashay Shaati Guduud eraboorkaasaa lagu magacaaba maane koob shaaha looma kabooshin weligeed. Waxaan rabaa odogaas aan madaxweyne beena ka ahay maha, Lafta Gareenna waa u saxiixi jiriyey. Dadki ka qaadow aad iyo aad isu waardiyeeya, isuna ilaalsha, isna waardiyeeya.
Taasu waa taa daawada. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Wasiiradii qaar ka mid a ee xilka uu ka qaada dhowaan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xilka wareejiyey. Ragga wareejiyey waxaa ka mid a Juxa, waxaa ka mid a Wasiir Caydiid iyo rag kale. Xitaa suldaankii loo magacaabay wasiirka ayaa isaguna hadlay. Waa isku soo xirxiri doonaa. Suldaanka horta wuxuu leeyahay, aniga kusimo suldaanaan ahaa, kumeelgaadsiiye sii haye ee suldaan dhaba ma ahayn, inaan wasiir naqdana cid ii diidaysa ma laha. Wasiir Caydiid oo xilka wareejiyey waa ilmeeyey, iyadoo uu sheegay in wasaarad uu jeclaa, waqti ka galay, dadaal badan uu ku bixiyey, muhiim u ahayd Puntland uu xilkeeda wareejinayo. Kiiro ayaa qabatay waana ilmeeyey. Isagana waan kusoo xiraynaa sid Juxa iyo ninkii suldaanka ahaa ee wasiirka loo magacaabay ama ugaaska ahaa Wasiir Caydiid aan kusoo xiraynaa. Ee maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariinta beeldheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin letan iyo sarageenna kan xiga aan isla daawan.
Milooyinkaasi dhammaantoodu taabagalaan. Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii haddaan in yar idinla kaftamo, shaqadeedu waa xasaasi. Star Wars baa ka dhaca xilliga aad soo jeeday ku xidhan tahay iyo maaragtay sida aad ula socoto xilligaa Star Wars ku dhaca.
Khilaafyo yaryar oo loo kale oo Puntland kusoo badbadanaya waa jiraan, hala xiriiraaneen wixii dadka nolosheedu ay ahaan jirtay. Ugu dambayn, Juxa muxuu noqon, muxuuse samayn doonaa? Wuxuu noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland ah oo geed fadhi ah. Xeradii reerku deganaa qaneenka shilinta aan ku tilmaami jiray waa laga guuray, tii kama dambaystahayd oo loo socdayna weli lama degin. Reerkii waa raran yahay, inaad dejisid ayaa lagaaga baahan yahay arrintaa. Mandate-ka kale wasaaraddu lahayd waa arrimaha federaalka, oo iyadana asaas u ahayd asaaskii Puntland iyo himiladeeda iyo taladeeda iyo shuruucdeeda. Maanta meel aan wanaagsanayn ayuu marayaa hanaankii federaalku. Waxaad ku soo beegmaysaa iyadoo dastuurkii dalka federaalka la bedelay, nidaamkii federaalka lagu bedelay mid taladu gacan quraya meel qura ay taallo, maamul goboleedyadii ciriiri la geliyey qaarkoodna meesha laga saaray. Runtiina jamhuuriyaddii saddexaad ee federaalka ahayd Baydhabo lagu aasay maalintii dhoweyd, markii maamulkii meesha ka jiray lagu duulay, la afgembiyey, wareegto Xamar ka soo baxdana maanta lagu maamulayo. Hanaankaasi khatartaa ayuu ku jiraa, waxaana lagaga baahan yahay inaad Puntland lafaheeda badbaadisaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye arrinta la xiriirtaa dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu waa hawl maalinla ah oo socota. Khilaafyo yaryar oo loo kale oo Puntland kusoo badbadanaya waa jiraan, hala xiriiraaneen wixii dadka nolosheedu ay ahaan jirtay. Mudug iyo Sanaag baa ugu badan hadda. Resource aad ku maaraysidna waad haystaa, dadkeediina waad haysataa, ka howlgal bay u baahan yihiin, laakiin ma aha wax aada khatar u ah. Puntland sideedaba iyo asaaskeedu wuxuu ahaa mashruucii ugu wanaagsanaa uguna weynaa ee abid dadka reer Puntland ay samaystaan. Waa lagu dhismay, waa lagu dhaqmay, waa lagu baraaray, waa lagu degay. Waxayna ku timi halgan dheer oo loo soo galay. Dhidid iyo dhiigna waxaa u soo bixiyey wiilal iyo gabdho reer Puntland oo badankoodu koob shaaha aan ka cabbin halganka ay soo galeen. Daliilo waa leedahay Puntland, qabyaduna ma dhammaato, laakiin Puntland innagaa leh, innagaana samaysanay, waa tala gacanteenna ku jirta. Maamul meel kale ka yimaada ama Xamar ka yimaada oo dhaamayaana ma jiro. Kursigeeda iyo nacfigeedu dadka ma deeqo, waxaa deeqa danta guud iyo deganaanshaheeda in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay oo meel walba loo maro arrintaasna. Ugu dambayn, Juxa muxuu noqon, muxuuse samayn doonaa? Wuxuu noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday reer Puntland ah oo geed fadhi ah. Wuxuu noqon doonaa geed abaareed aan midabkiisu isbedelin guga iyo jilaalka. Wuxuu noqon doonaa in u taagan wuxuu u taagnaan jiray oo ah qadiyad, aragti, cod Iyo wixii meeshaan lagu asaasay iyo danta ay tahay in la ilaaliyo. Waa kula shaqaynaynaa, gacan baan idin siinaynaa. Shaqaalaha waxaan ugu baaqayaa inay gacanta qabtaan wasiirka. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, Puntland ilaashada. Aad iyo aad ayay u mahadsantahay.
Aabbahay Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ugaas, wuxuu noqday xildhibaan. Garaad Cali wuxuu ahaa garaad, wuxuu noqday wasiir. Intii Xaaji Cabdilaahi Beldaaji wuxuu noqday xildhibaan. Intii burburka oo dowladda ugu horeysay Carta, Boqor Cabdilaahi Kinko wuxuu noqday wasiir. Wax isdiidaya maaha. Anigu ma ihi ugaaskii guud ee beesha, waxaan ahay Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wakiilka Ugaas Xasan Ugaas. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala suurto geliyey maanta aan isugu nimaadno. Marka ugu horeeya waxaan salaamaya wasiirkeennii hore Mudane Cabdilaahi Bile iyo bahdii wasaaradda, guddiga xil wareejinta, marti sharafka, saxaafadda, dhammaan dadka ka soo qaybgalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan ka qayb noqdo, inaan u shaqeeyo dadka iyo dalka, anoo shaqaynayey oo dhaqan ku shaqaynayey, tii siyaasadda inaan ku shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idinkii warbixintaa wanaagsan oo la sheegay oo horumarku ka muuqdo oo wax la taaban karo ka muuqato inaan hore u sii wado, wax wanaagsan ku soo kordhiyo. Kulankan kulanka xiga ama wax la wareejinta dambe, Ilaahay idmo haddii la gaaro insha Allah, meel wanaagsan, maadaamay garoomadu yihiin bilicdii iyo muraayadii deegaanka ama dalka insha Allahu tacaala. Waxa weeye warkeenu waa kooban yahay, waa soo dhoweyn, waa xil wareejin, waqti dambe weeye. Intaas waxa ii dheer aan rabaa inaan fursadda kaga faa'iidaysto howlo yaryaroo maalin dhoweyd khaldamay oo warbaahinta iyo meelahaas ah. Anigu ma ihi ugaaskii guud ee beesha, waxaan ahay Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wakiilka Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Midda labaad, arrin waxaa jirta iyaduna ugub ahayn. Aabbahay Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ugaas, wuxuu noqday xildhibaan. Garaad Cali wuxuu ahaa garaad, wuxuu noqday wasiir. Intii Xaaji Cabdilaahi Beldaaji wuxuu noqday xildhibaan. Intii burburka oo dowladda ugu horeysay Carta, Boqor Cabdilaahi Kinko wuxuu noqday wasiir. Wax isdiidaya maaha. Bulshadaa loo shaqaynayey, haddana bulshadaa loo shaqaynayay. Mar labaad wasiiradii hore, wasiirka ugu horeeyo, wasiirada cusub, bahda saxaafadda, guddiga xil wareejinta, dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.